Dastuurka si loo bedelana waa inuu laba meelood ka haysto ogolaasho. Waa inuu reer galbeedkiina ogolaasho ka haysto, waa muhiim taasi. Waa inuuna arko inay dadka gudaha joogaayey ayna kacayn, ayna diideyn, oo la diyaariyo sidii loo bedeli lahaa dastuurka. Mar hore wuxuu yihi dhalinyaradaa soo noqo iga tiri, mar wuxuu yihi dumarkaa soo noqo iga yidhi. Marka waxaa la karinaya ayaa soo noqo ka oranaya, ayaa u yeedhaya, ayaa hanaga tegin oranaya. Ya muxuu yidhahda Xasan Sheekh? Qabyo ninkeygii baa dhameeya. Ayaan dhowta khudbadu akhrina, wuxuu yihi qabyadaan sii dhameynaa.
Isagaa leh.
Isagaa leh. Marka arrintii 75-kii buu gaadhay, wuu ku laamayaa. Marka dastuurkii markaa uu bedelayaa. Waxaa jirta kelmad yaab leh, su'aal baad weydiinaysaa, maxaad weydiinaysaa?
Hadda waxaan la yaabanahay, hadda waxaad tidhi dhinacan soo laabadka mustaqbalka hadduu soo laabto waxay noqonaysaa saa hadda sheegtay in sharcigii mar kale la bedelo. Haddii ay sidaa dhacdo oo uu soo laabadkiisa uu dhaco oo sharcigana la bedelo, maxay ka noqonaysaa mustaqbalka Jabuuti markaas?
Okay, waa muhiim su-aashaasi, laakiin intuuna bedelin waxaa jira dhibaato weyn baa jirtaa, dhibaato weyn oo halisaa jirtaa. Dhibaatada halista waxa weeyaan dadku markay dastuurka bedilayaan, Soomaaliyana waan ka maqlaa, markii Xasan Sheekhna waan ka maqlayay, kanna waan ka maqlaa, Ismaaciil Mari dadka waan ka maqlaa. Dastuurku maa kitaab qur'aana, kitaabka qur-aanka baa la bedeli karin, laakiin dastuurka waa la bedeli karaa. Horta dastuurku waa maxay? Waa inaad la garan ma huwa dastuur. Dastuurku waxa weeyaan waa sharciga koowaad ee shuruucda waddanka ka dhisan ilaalisa, waana heshiiska koowaad ee ka dhaxaysa dadka maamulka iyo kuwa la maamulayo. Waa caqdi, waa contractka koowaad. Dastuurku waa sidaas, waa qaanuun caqdi ah weeyaan. Okay, caqdiga yaa leh? Shacbigoo dhan baa leh. Shacbigu yuu ka kooban yahay? Malyuunkaa qof leen sheegnay amba Soomaaliya 15-ka malyuun waxbuu ka kooban yahay. Maraykanka 350-ka malyuun baa isla leh dastuurka. Inaan bedelaan doonaya dastuurka. Yaa bedelaya dastuurka? Waxaa bedelaya dadka shacabka ah. Dadka shacabka markay bedelayaan waa inay laba shay jirto. Waa inay jirto dimuqraadiyad saxa, dad lasoo doortay oo baarlamaanka ku fadhiya sharci waa inay bedelaan. Laba, waa inay bedelaan guddi ummaddu ay soo dooratay oo laisla ogyahay. Labadii midna ma jiraan. Waxaa bedelaya dad isagu iska leeyahay. Soo ilama fahmin. Wuxuuna leeyahay dastuurku ma qur-aan baa? Ha, dastuurku qur-aan maaha, laakiin qur-aankaana amray inaan ixtiraamno dadku waxay dejisteen. Waxay ku qoran tahay Suurat Lmaa'ida bilowgeed: ya ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud. Cuquud waa jamcu caqdin. Dadka mu'miniintow, uufiya heshiisyadaad gasheen. Ummaddan heshiis baad la gashay inaad dastuurka ku dhaartaana. Madaxweyne kaste dastuurka ilaalinaya, hayada ilaali dhaartaadi, ha bedelin liajli nafsika, ha bedelin. Soo waxaad fahamtay maaha? Marka dastuurka bedelkiisu wuxuu keenayaa, maad garanaysaa, wax weyn buu dadka ku abuuraya. Wuxuu ku abuuraya waxa la idhaahdo suquud alhayba, haybatu dawla. Macno male, waa lagu ciyaari karaa dowladda, waa la bedeli karaa, waa la jiri karaa, waa la eryi karaa, wax doon la samayn karaya, leanna waa lagu ciyaaraya. Dadku waxay arkayaan dastuurka iska bedel oo lagu ciyaarayo. Lucba dastuurkii muxuu noqday? Lucba siyaasiya, wax lagu ciyaari karo. Adduunyadana waxaa jira diinta dadka, aakhiradooda, muqadasaadkooga, xeerashooda lama tataabto, waa la dhowraa, waa la ixtiraamaa. Maalin dadku waxay u dabaaldegayeen waxa dhahdo xeer Ciise ay dadku u dabaaldegayeen reer Jabuuti, xeer Ciise, xeer Ciise, xeer Ciise. Su-aal baan is weydiiyey, waxaan idhi xeerkan Ciise u dabaaldegaysiin muu ka jiraa horta Jabuuti? Xeerku Jabuuti ma ka shaqeeyaa? Dadku su-aashaas ma weydiinayaan, bas waa iska ciyaarayaan, taqsi uma iska jira, hees uma iska jira, waan sheegi doonaa. Marka taasina waa midaas weeyaan. Marka taasi baa iyaa keentay inaan markaa su-aasha igu soo celi, marka aan ka laabaya.
Taas taa dhinaca waxay ahayd mustaqbalka sidee ugu xiri karnaa dhinaca mustaqbalka badbedelkan iyo hadda arrinkan aan sheegtay oo maxaa la yidhaahdaa dee waxaa meesha u yaalay xeer maahan, waxaa meesha u yaalay dastuur baa yaalay. Dastuurka haddii saa loo badbedeli karo, mustaqbalka Jabuuti muxuu noqon karaa haddii mar barnaamijkan saa laskaga badbedelayo?
Horta dunidu way isku eg tahay, taariikhduna way soo celcelisaa. Dunidu way isku eg tahay, taariikhduna Way soo celcelisaa. Walidalika ataarikh yuciidu nafsahu bay carabtu tirahdaa, gaaladuna ingiriiskuna way dhahdaan taarikhdu soo noqotaa. Ma soo noqoto iyadoo sideedii una, laakiin iyadoo weji kale leh. Qur-aanka waxaa ku qoran tashaabahat quluubuhum, waxaa ku qoran atawaasaw bihi bal hum qawmun taaquun. Ma isku yaraa tawaasi, ma isku waaniyeen arrintan isku midka una ee soo noqonaysa. Waxaa jiray waddanka Algeria intaa leeg, dhowr iyo 30 malyan wayaan. Waa waddan batrool leh, gaas leh, lacag leh, ciidan leh, dhismo leh, jaamicado leh. Waxaa dul fadhiyay nin dhahda Bouteflika. Si dastuurkaba loo bedilay, loo bedilay, markii dambe muxuu noqday? Isaga oo gacanta qaadi karayn si uu u footeeyo iyo madaxweyne laga dhigay, hadli karayna, oo nin baa u hadlaya oo madaxweyne wuxuu niga leeyahay. Ya fiqigeena maxaa ku qoran? Ninka ra'iiskii an yakuuna naatiqan, waa inuu hadli karo ninka madaxi. An yakuuna saamican, waa inuu maqli karo. An yakuuna basiiran, waa inuu arki karo. An yakuuna mutaxarikan, waa inuu dhaqaaqi karo. Lixda lixaad waa inuu dhan tahay. Waxaas oo dhan maxaa loo ilaaliyey? Dee qof shaqayn kara, active ah, qof ka baran maqlayna, arkayna, gacantiina xitaa qaadayna, wada shalal ah.
Waa hadlayo.
Maya, madaxweynaha laga dhigaya, waa la doortay, shicibka la hor keenay, shicibka shicib doon jirina waa la iska doortay, kooxa wadatay sidaan imika halka ka arki doono. Gacanta inankii awow yahay yaa gacanta inta saa u qaaday ugu riday meeshii lagu codaynayay. Waa garatay maaha? Madaxweyne Ismaaciil Cumar halkaa ku socdaa. Suuradda ii muuqata 5ta sane soo socota waxa weeyaan isaga oo kursi lagu riixayo. Iminka fadhigu ku tukadaa, kursigu dul fadhiistaa, ma dhaqaaqi karo. Laakiin isagoo kursi lagu riixayo, marka qaarkood shaqada waa la keenaa, inta irbada lagu soo mudo, iminka saa u yahay. 5ta sane soo socotaa wuxuu ahaan doonaa waxa loo yaqaano asuura alati taxkum Jabuuti, suuradda Jabuuti xukumaysa ayuu noqon doonaa. Marka taasi waa arrinta koobaad ee maaragtay mustaqbalka soo socota weyaan. Halkeed ka arkaysaa? Oo Bouteflika indhaha ku haya. Midda kale, inuu madaxweynahu ku soo noqdo meeshan maxaa ku qasbaya? Iminka ma dheereen, journaalka Jeune Afrique baa wareystay. Wuxuu yidhi no, no, no. Ma soo noqon Faris baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi no, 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 trois fois, saddex goor. Maya, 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 ma soo laamayo, dastuurkana ma bedelayo, maxaa yeelay waan gaboobay. Xaqiiqdiis waa taa. Maxaa ku soo celinaya? Mar kale wuxuu yidhi sept fois, markan waan dhaaran karaa in la soo noqonayo. Maxaa ku soo celinaya? Waad garat soo maa? Waxaa ku soo celinaya qaar baa kale ayaa nagaga tagaysaa.
Arrinkii aabaha meesha yaal.
Siduu Gaariya sheegay, Gaariye, abwaan Gaariye, wuxuu yidhi marka waddanka Afrikaanku xoroobo, ilan dowlad maan aqoone, ceelal baan naqaana iyo cawse waan kala lahayn dee, ceelka ninka faqdaa lahaa maa. Dowladdii markii aan dhalinay ninba ceel buu yeeshay. Qaar buu madaxweynihii ku soo dhacay, ceelkoogii buu noqday. Qaarna wasiirka tacliinta ku soo dhacay, ceelkoogii buu noqday. Marka qaarkii dowladda ceelkan lahaa, mid faqiira xaggan tumanaya kule ah anaga taaban baasheeda, odayaa tahay, odayaad maadeernay kule. Odaygu dee waddankiibuu hayaaya, ma hayo ceel adu aad leedahay. Okay, kuwa noocaas ah waxay ka leeyihiin iyaa nagaga tagay. Ma fahanta kule?
Ah, si fiican.
Ciyaalkiisa islaanta kule iyaa nagaga tagay. Iminka un baaban afka la galle malabkiiyo macaankiiyo, hageed nagaga tagaysaa? Isaguna rumaysanaya. Wuxuu yidhaahdaa nin mufakira oo Maraykan ah, laba shay iyo Afrikaanka kursiga ku soo ceesha, raali noqon, laba shay. Midda koowaad wuxuu dhahdaa waxaa ku soo celceliya shahwadda kursiga oo ah mid uu jecel yahay haba qariye, saasuu ku soo celisaa. Midda labaad waxaa ku soo celisay buu ihi markuu kursiga ka tago si u noolaanay ma diyaarin. Iminka waxaan arkaa, xalay waxaan arkayay dar habeen hore Clinton oo buug uu qoray dadka ka iibinaya. Clinton laba goor buu soo noqdeen soo maha? Markii saddexaad xeerku ma ogoleyn. Muxuu maanta ka shaqeynayaa? Buugaanta qoraya, taarikhdu ku yirahdee, taarikhda kama bixin. Wuxuu arkayaa meel uu ka shaqaysan kara inay jirto oo aan ahayn kursigii. Obama markuu ka tegay kursiga, meesha uu sii diyaarsay uu tagi doono.
Bushka yar uu sii diyaarsaday, Sarkozy uu sii diyaariyey. Qofku waxaa u furan meesha uu tagayo, laakiin madaxweynaha Afrika ma furan meel uu tagayo. Dadkii maqaaxyaha lama tagi karayo, cunta lama cuno, dadkan uu laayey amba way laayeen, way isdirareen, uu barnaamij ku sameeyey. Marka waa inuu ku mitido. Taaba labadaaba shay ku xajinaysa bay dhahdaa isagu. Anigu laba shay kalaan ku daray. Waxaa ku xajinayaa in uu waayo wax ka yidhahda soco, amba dawladda ha ku jiraan kuwaasi, amba tolkii ha noqdaan, amba shacbiga ha noqdaan, war caqli yeelo, meeshaas ka tag, wax ka dhahda uu waayo. Mid kasta uu munaafaqeynaya. Markuu baxdana daa soo taabsadee say u taallaa, joog joog joog. Nin kale muuna wadi karayaa baa loo heesayaa. Nin kale iska daaya maaragtay inuunan imika jirine, xataa maaragtay mustaqbalka ma dhacayo inuu jiro mid na wadi kara si isagu na wado. Waxaa loogu heesayaa, maxaa loo dhiibaa baabuurka? Ninkii wadi jiraa loo dhiibaa, isaga uga hadha, war uga hadha baasha, waa looga wada hadhi dee, isagaa lagu daawanaya baasha. Saddexdaad waa taa weyaan. Arrinta afraad waxa weeyaan inayna jirin wacyi siyaasi ah, dadku inayna siyaasiyan baraarugsanayn oo ayna lahayn war waxaana wixii Yaman ay ku baaba'day, oo wixii Cumar Albashiir ku baaba'day, oo wixii tani ku baaba'day, agtaadii baad arkaysaaba isagoo qoraa soo hadhay ninkani. Maxamed Siyaad baa laga soo qabtay, Mengistu lasoo maro, ee Cali Cabdalla la tago, ee Cumar Bashiir la tago, ee Zayn Alcaabidiin la tago, ee Afrika lasoo maro, ee Carab lasoo maro, meesha ku dumeen baa ku soconnaa, annagoo kusii soconnaa ayaan sacabka tumayna. Wacyi siyaasiga waa kaas. Marka arrimahaas labada arrimood anaa ku darayo inay keeni karto inuu maaragtay burburka caynkaasa, laakiin mustaqbalka suu ekaan doono waan arki doona insha Allahu tacaala.
Maxaad is leedahay mustaqbalka dhaqaale kan siyaasadeed ee dalka Jabuuti ayaa lagu badbaadin karaa haddii uu arrinka xaalkaa galo?
Horta siyaasaddu Jabuuti way jiran tahay, way bugtaa, cudur baa galay. Cudurka gala waxaa dhahaa suus. Suuska waxaa dhahdaa kani oo maaragtay geedaha galay ee albaabada dumiya. Aboor baa Aboor baa galay siyaasadda, aboor baa galay.
Aboor.
Marka aboorka geedaha si baa looga badbaadiyaa, iyo maaragtay guryaha iyo si baa looga badbaadiyaa. Waxaa la dhahdaa, Ibn Khalduunna uu sheegay, amraad asuusiya, cudurada aboorku markay bulshada galaan, dowladaha galaan, dowladdoo iska taagan baa gunta ka baaba'da, hur saa bay u dhacdaa. Dadka markaa way naxaan, waxay dhahdaan sidii Nebi Suleymaan cafaariiddu markay la joogeen ay dhisayeen masaajidka uu shaqada u diray, cafaariiddii weyn jinkii shaqeynaya, waxbay dhisayaan, isaguna ushiibu ku tiirsan yahay, leanna usha hoosta uu dhintay, mar hor dhintay, laakiin Ilahay baa ilaalinaya. Usha hoosta maxaa ka soo cunaya? Aboorkii. Markii ushii dhammaatay, aboorkii uu nabigii Ilaahay boqorkii uu dhacay. Waxay yidhaahdeen low kunaa naclamu alghayb, haddaan ognahay qeybka maan ku nagaaneen cadaabtan muhiimka ah ee dulliga ah. Dadku qeybka hadday ogyihiin maaha maanta, hadday cilmiga siyaasadda iyo cilmiga nafsiga iyo cilmiga bulshada iyo cilmiga xadaaradda iyo cilmiga maaragtay mustaqbalka hadday ogyihiin, ay xaqiiqada sidaan u arkayna iyo kuwa looda arkayo, cadaabka lama dhex fadhiyaan fi lcadaabi almuhiin. Qaar baa halkan ka dhoofaya, qaar baa mandhowt waxaa arkayo been la samaynayo oo la yidhaahdo hantiilooydii dadkii taajiriinta bayc mushtarka ee magaalada Minnesota gobolkeenan deganaa ayaa Jabuuti tagay. Guriga maxaa la dhahdaa dhaqaalaha bayc mushtarka ninka xakuma oo Yuusuf Dawaali dhahdo ayaa soo dhaweeyey. Rag baa isla fadhinay Soomaaliya reer Jabuuti, sawiradii baan saa u eegnay, waxaan odhanay iyaa raggan dhaqaalo leh? Waa rag Soomaaliya, waan ixtiraamayna, laakiin iyaa dhaqaalo leh? Laba qof dhaqaalo waa taqaana, dadka Minnesota dhaqaalo waa taqaana. Sawirkii baan eegnay, qof dhaqaalo leh oo ku dhex jiray ma jiro. Ku yaroo reer Jabuutiya ayaa qaaday, wuxuu rabaa in madaxweynaha marxaladan soo noqodka in laga dhigto waraqad la isticmaalo. Kuwana way yaaceen. Qaar culimada ayaa sawirka la dhex jooga, waa naxay in meeshaa kasoo muuqdaan, meeshaa reer Jabuuti lagu adoonsanayo, beenta lagu sheegayo, in adigoo sheekha kasoo muuqatid waxay ahayd khalad weyn taariikhi historica weyn ummadaad ka gashay. Marka dadkii markaa saa u eegtid, qofka bayc mushtara ee macdaaro kule halkan ee shaqo weyn haysta ee Jabuuti kasoo furanaya shaqo waa kuwe ma jiraan.
Dhowr laba qof baa ka soo saarnay. Nin baan la hadlay maaragtay taajir oo meesha degan oo Soomaaliya. Waxaan ku maxaa u tegi weyday? Levelkayga maa buuri, levelkayga ku tegay meesha maaha buuri. Maxaa levelku waa maxay? Wuxuu waa dad masraxiyad buu yidhi, masraxiyadda ma tagay anugu. Marka arrimahaas oo kale ayaa dhacaya, markaasi dadkii maaragtay lagu maxaa dhahdaa wadharinaya. Marka annaka waxaan u baahan nahay siyaasadda Jabuuti way jiran tahay. Maxay u baahan tahay markaa siyaasadda markay jiran tahay? Waxa uu yidhi Maalik bin waxay u baahan tahay dhakhtar siyaasi ah. Siyaasigu mar waa dhakhtar, marna waa injineer. Markuu waddanku iska dhisan yahay injineer bay u baahan tahay. Markuu waddanku bukana maxay u baahan tahay? Dhakhtar bay u baahan tahay. Dhakhtarku muxuu sameeyaa? Saddex shay. Cudurku baadhaa, tashriix, ma dhaqaaqay ilaa cudurka baadho. Laba, muxuu sameeyaa dhakhtarku? Wuxuu sameeyaa dawadii iyuu qoraa. Marka saddexaadna mutaabaca, suivi, uu daba socdaa. Dhakhtarku waa kaas weeyaan. Dhakhtar sabirkaa leh iyo Jabuuti ummadda oo siyaasi ah. Horta cudurka Jabuuti haya muxuu yahay dhahdo ya cudurka Jabuuti haya markaan anigu baaray waa labo dhinaca siyaasadda ya waa labo sheekh mahado. Midda koowaad ma taqaanaa? Midda koowaad waxa weeyaan allaa mubaalaat, waxba igama gelin, waxbana anay igama dumayaan. Waa jiro weyn oo Jabuuti ku dhacday weeyaan xagga siyaasadda. Midda labaad waxa weeyaan mas'uul waxaa ka ah kii waxaa sameeyey, anu mas'uul kama yihi. Nabiguna muxuu ku tilmaamay sal ly slam oo mujtamaca sidii doonida, dooni la wada raacay oo qaarna dusha kore qaarna hoosta ay degeen. Hadday qolada maaragtay hoosta degan ay dhahdaan horta maxaan mar kastiba dusha usii marna, xaggan aan doloshano, maxaa dhacaya?
Doontu
Doonida qarqamaysa. Marka nin doonidii duminaya ayaa la daawanaya, leeyahay anuu mas'uul kama yihi. Marka siyaasadda jiradaaba dhacday oo u baahan xal. Ama dhaqaalaha sheekho, dhaqaalaha Jabuuti waa dhaqaale lagu saleeyey been, runtii baa laga tagay. Maxaa lagu saleeyey dhaqaalaha Jabuuti? Waxaa lagu saleeyey saddex. Haddaad miisaaniyadda Jabuuti u fiirsatid, budgetka Jabuuti waa saddex. Waxaa lagu saleeyey kiro la kireynayo dhulka oo laga kireynayo ciidamo shisheeye. Labo, amaah iyo gargaar wadannada Carabta iyo gaalada laga soo guranayo. Arrinta saddexaad service. Saddex baa lagu saleeyey dhaqaalaha Jabuuti oo dhan. Laakiin dhaqaalaha Jabuuti wuxuu u baahan yahay isaguna dhakhtar buu u baahan yahay, economiga dhakhtar dhaqaale u baahan yahay oo garta Jabuuti dhaqaalahay u baahan tahay waa noocee. Anigu waxaan idhahdaa Jabuuti dhaqaalisti mihi, laakiin nin fikiraan hay oo wax baadha. Waxaan idhahdaa 5 ilaa 7 sano Jabuuti waxaa laga dhigi karaa waddan dhargey. Waa fudayd, laakiin caqli bay u baahan tahay iyo sabir iyo shaqo oo loo shaqeeyo oo laga shaqeeyo. Ismaaciil Cumar Geele wuxuu yidhi maalinta Xasan Guuleed uu dhintay waddanka ka tagay, wuxuu yidhi waddanka waxaa soo xukumaya oday ka waddanka u shaqeynayay oon ka shaqaysanayn inuu kaga dayda ahayd. Marka taasina waa dhaqaalaha iyo siyaasadduba saasay u baahan yihin insha Allahu tacaala.
Marka maxay tahay fursadaha ay reer Jabuuti haystaan iyo carqabadaha hor istaagi karo 5ta sano ay soo socoto, maadaamaan ka hadlaynay 5tan sano iyo qaabka ay noqon karto, uu noqon karo maxaa Geeska Africa? Maxay tahay marka fursadaha iyo carqabadaha ay reer Jabuuti haystaan?
Anigu waxaan arkayaa, Sheekh Mahadow, fursadaha reer Jabuuti haystaan dowlad ahaan iyo bulsho ahaan waa afar fursadood oo muhiima ayay haystaan. Kow maxaa ka ah? Mawqica Ilaahay dhigay waa fursad aanan waddanada Gees Africa ka jirin. Labo, nabadgelyada. Nabadgelyada aan anu ku tilmaamo nabadgelya baabaana, laakiin waa laga run dhigi karaa nabadgelyada. Nabadgelyadu waa fursad weeyaan. Soo laba maaha? Fursadda saddexaad ee reer Jabuuti ay haystaan wax weeyaan waa furfurnaanshaha weeyaan. Dadka reer Jabuuti dad furfuran, dadna la noolaan karaa, dadkuna ay la noolaan karaan, waa fursad weyn. Tanawuca, kala duwanaanshaha, isagana waa fursaddaas, waa saddexaad weeyaan. Fursadda afraad waxa weeyaan waa dhaqaalaha Ku soo yaacay Jabuuti ee aan laga faa'iideyn ee si gaara looga faa'iidaystay. Shiinaa yimid, Maraykan baa yimid, Yurub baa imatay, wadamada Carabtaa yimiday, dhaqaalahaas yimiday wadankii, laakiin dhaqaalii lama arkay. Xitaa Soomaaliya lacag keenay, laakiin dhaqaalahaasi jawaab khaas u tagaa, waddanka ma galo. Marka waa afar fursadood oo aan ka faa'iidaysan karno. Okay, sideen uga faa'iidaysan karnaa afartaa fursadood? Waxaa ka mid a mawqica in loo bedelo mawqic dhaqaale oon laga dhigin mawqic ciidan. Meesha istaraatiijiga fadhino, meel dhaqaale kaasoo galo badan oo aad ka fikirtid sida Singapore oo kale, sidaad u noqon lahayd service caalami, sidaad u bixin lahayd. Taasina waxay kana tahay tacliintaada inaad bedeshid. Walidaalika ninkii asaasay Singapore wuxuu sameeyey tacliinta waddanka oo dhan buu bedelay. Muxuu ku saleeyay tacliinta waddanka? Baahida dhaqaale ee waddanka. Annagu Jabuuti oo kale waxaan u baahnaan doonaa dhaqaalaha loo yaqaano serviceka iyo dhaqaalaha loo yaqaano intelligence-ka. Ya baa imika lasoo baxay, muxuu ahaa, dhakaa alistinaaci AI, in arrimaha lagu falayo, lagu tartanka lagu galo, taasay yay noqoto. Marka waa inaa qofka reer Jabuuti la bedelo. Mayla fahamtay saas? Okay, fursaduhu waa afartaas. Maxaa dhibaatooyin hor yaalla 5ta sane ee soo socota? Maya, dhibaatada ugu weyn maxay tahay? Dhibaatada ugu weyni waxa weeyaan waraysigii ugu dambeeyey joornaalka Faransiiska ee Jeune Afrique la dhahdo uu la yeeshay madaxweynaha, wuxuu yidhi: "Anu Jabuuti waan jeclahay." Si fiican ula socyaa, "Anu Jabuuti Waan jeclahay, ma rabana inaan cidla kaga tago, mana rabana inaan gobolkan gubanaya doonida inay la qariiqato, ma rabo, inaan ilaaliyo rabo.
waan jeclahay.
Marka maxaa ku dhacay? Waa caqabada koowaad. Waa maxay? Waa mulkiyo. Nin baa yeeshay Jabuuti. May isaga Jabuuti waxay ku xidhan tahay mustaqbalkaygu Ismaaciil Cumar Geelle. Waan jeclahay, ma rabo, ma rabo, ma arkayo. Ado maxaa u isticmaalaysaa aniga? Maxaa u isticmaalaysaa annaka? Waxay dhahdaan culummadu, kaa shaksi waa bahal cilmi ah. Culummadu waxay dhahdaan waxaa jira dad aan korin. Maxaa yeelay qofku wuxuu maraa saddex marxaladood markuu nolosha yimaadaba. Insaanku wuxuu maraa marxalad la dhahda anta, iyo marxalad la dhahda ana, iyo marxalad la dhahda naxnu. Psychological saa buu maraa qofku. Wuxuu maraa marxaladda koowaad. Muxuu maraa qofku? Adiga oo qofku waa ictimaad mutlaq, hooyadii iyo aabihii iyo macalinkiisa iyo sheekhi, dadkaa daba socdaa. Marka uu 18 jir gaadho muxuu dhahdaa? Aniga, ana. Marka uu 20, 25 gaadho muxuu dhahdaa? Annaka. Waa bisayl. Dad baa jira anta ka tegin oo ictimaad cala aakhir oo ilaa ay dhimanayaan dad un la nool oo dad un hoos fadhiyo oo lacag la siiyo oo loo gurmado oo war ninkii uu dhintay loo ururiyo, ciyaalkiisa loo ururiyo. Muxuu ku nool yahay marxaladdii yaraantii. Midna ana ma dhaafo. Ana madaxweynaha waa sidaa, ana, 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 aniga ma dhaafo, aniga buu kuleeyahay. Ma galaya naxnu, annaku haddaan nahay dowladdii, haddaan nahay shacbigii, waxaan rabnaa annagaa jecel Jabuuti ma odhanaya anigu, waa isaga ah. Maad garatay? Maxaa dhahaa marka ana almutadakhima, anadaa weyn? Maxaa la dhahdaa? Waxaa la dhahdaa waa dad kale. Raggii markay isqabsadeen madaxweynaheena Trump iyo ninkii Musk markay isqabsadeen, maxaa la yidhi? Maxay isku qabsadeen baa yidhi. Labadooduba waxaa ku weyn narjisiyada. Narjisiyada maxaa mataqaana? Narjisiyada waxa weyn anaa weyn. Wuxuu leeyahay ninka Musk, anaa ku keenay meesha kursiga, anaa ku keenay. Trump wuxuu maxaa tahay aniga keentay, miskiinkaaga yar ora socba baladaa keentay arkay. Waa laba waxay sheegay, labadu culculus yihiin oo narjisiyiina. Madaxweynaha Jabuuti waa narjisi, wax dad kale ma arko, isaga ma is arka. Marka wuxuu leeyahay aniga. Waa caqabada koowaad ee Jabuuti haysta, waa isaga weeyaan, waa problem. Problemka labaad waxa weeye waa reer galbeedka Jabuuti fadhiya. Waxay jecel yihiin waddan aan dimuqraadi ahayn oo Afrikaana. Maxaa yeelay hadduu dimuqraadiyad ay imato, waxaa dhacaya waxooga in laga tashado. Raggan waddanka maxay soo geliyaan, maxay dhibaato ku hayaan, maxay noola fadhiyaan, baarlamanka laga doodaya. Laakiin imika ninkan bay leeshiiyaan odaygan, si odayaashii berigii la yimid magaran qarnigii 19aad iyo 20aad bilowgiisii markii loo yimid la qabsanayay, dee odayaashii qabaaisha maa lala sheekaystay oo lala saxeexday, waa lasii soo dego Barbara iyo Iyo Jabuuti iyo Tajoori waa laska yimid. Qof baa war u hayay, odayaasha lala tashaday bas.